Ku ogtahay shaah iyo caano. Meesha editorada meesha joogaan, waxooda duubtaan, qof kastay la jiraan, waa laandheereeyaan, waa dhammaantiin guuleysta editaro. Inaan aniga taladan ku siinaya waxay tahay, haddaan wax kaa qabo ama aan lacag kaa qaatay, qol imow oo still ku ceeb qaranaya, qol imow, hagar bax. Jabra waxaasa igu leedahay, calculator soo qaado, public aan isugu nimaano, qol allaala qolkaa jecesha anaa kugu imaanayo. Mi Cabdinoo joogaa markhaati waayo. Qol allaala qolkaa jeceshahay anaa kugu imaanayo, waa xisaabtamaynaa. Sawir cad maahan ama dhudhuntay ama caytama hadda ama dhudhuntay ama waalidiintiisaa caayay ama waxbaan ka sheegay mareerkiisaa caayay. No, haddaa waxa Jabra maalin kasta waxbaa iga dhacdaa lada soo maahan. Qol imo Xuseen, kaamirada furo, kaamirada furanaysa ugu furan tahay, soo qaada mobilkaada, ayo caddayn way kugu jirtaa, anna way ugu jirtaa. Xisaabtan anna waa xisaabtamaya. Ciddii wax lagu yeesho bulshada mataqaanaa dhexdhexaadinayso. Sawir cad maaha, sawir cad maaha, sawarkaas ma dhamo ilaa dib usoo noqon maaha. Caawa daban mataqaanaa ka hadli maayo, warkaas sooma dhamo yaa suusan mar dambe usoo noqonin. TikTokna waa weyn yahay, mashriq iyo maqrib aan kala galno. Ardintaada caayi maayo, tolkaaga caayi maayo, waa ilma adeertay. Adiga inaan ku caayo ama waalidkaaga caayan wax dan igu jirto ma lahan. Ma fahmaysaa? Nin weynaa ahay, bulshada mataqaanaa waa laga dhex garanayo. Maanta hadduu waddadaas maro, oday iyo ciroolo u kacayo salaamaya ahay. Wallaahi oo billahi oo tallah, waxaan ka yaqiiqsiyoonaya inta mar aan waalid caayo intaan TikToka joogo. Qof kastoo aan is aragnane ama qof kasta ama hooyo kastoo islaantane, waxaa keliya igu qabsataa waxay tahay: "Hooyo, nin fiicanaa tahay, waalidka ha caayin." Laakiin wallaahi alcadiim wax kale ma dhahan, laandheeraa tahay hooyo, wiil fiicanaa tahay, waalidkaa caayaysa jooji. Inta keliya ee aniga iga xunaa ogahay oo aniga ceebteyda ogahay waa taa, inaan waalid caayo waa taa. Laakiin cilad kaloo maanta ani aan qabo iyo wax kaloo lagu tuhmaya ma jirto. Ma cilad kale aan leeyahay maanta? Waxaa ii soo hartay oo kuwa kaloo mataqaanaa maanta hadla ayagana. Walaalayaal, gabadhan Istaahil iskaga fogaada. Waa gabar yar, waa gabar fariide, waa gabar waxeeda dhacsanayso, waa gabar mustaqbalkeeda rabto, waa gabar dhibaataysan. Haddaad caawinayna ka aamus, haddaad caawinaysana oo gabar Soomaaliyeedna u caawinaysana garab istaag. Walaalayaal, guurso oo mataqaanaa dee aqalgal, mustaqbalkaada iyo noloshaada hore u wado. Intaas haddaada dhehayna ka aamus. Commentiga maanta Istaagan ku caso qalbigeeda dhaawacayo, maalinta yowmal qiyaama waa lagu haystaa. Wallahi alcadiim, commentiga qof walaal ama Soomaaliyeed ama qof Soomaaliyeed ku aflagaadayso, qalbigiisa ku dhaawacdo, fuma wallah waa lagu haystaa. Asana kuma garanayo oo follow isku mid yihiin oo meeluu kaa saamaxo iyo meel aa kala hadashana ma taqaanid. Abir markuu dhintaa leedahay, "Allah, alla yaa iga cafinaayo." Qof kala dulmiyey cid ka cafinaysa ma jirto. Aniga nin caana ahay, social media ku jira. Qofkii caana godob ka galay ama wax aan ka galay, contactigiisa waa raadiyaa. Markuu dego waxaan dhaha, "Walaal macaan, iga cafi." Bayna wa baynakum qooqaaga waan iska qabsanay, hoostaan wax mataqaan iska yar cunay, haddana waa iscaafin. Waxba uma haysto, waxba wax mataqaan ima haysto, alxamdulilah. Ama intaas waxaa ahayn jirto social media. Ilan adiga social media ma isticmaashid oo social media kuma jirtid oo qofka isma arkaysaan. Comment maanta waxaa is leedahay naftan baaqiga kugu ahanaysa. Laa yastaakhiruuna saacatan walaa yastaqdimuun. Hadda aniga kursiga anoo ku fadhiyo, markaan lifekan ka baxo ama anoo fadhiyo inaan dhimanayo, wallahi alcadiim ma ogi. Hadday cafis hal qof, hal qof hadda waxay isoo qorayaan Dayax, Dayax social mediana wuu joogaa, isna wuu joogaa, editoradana way joogaan. Ma fahmaysaan? Dayax aniga dagaal kuma bilaaban, cayna kuma bilaaban. Maalinka isqabsanay oo Faatuush aan ku yiri wax gabadha ka dhac, uu ibloogay, waa ka aamusay. Dib oo dambe mataqaanaa, dib oo dambe mataqaanaa hadal uu leeyahay ma sheegin. Asagaa meel lagu caaya repost saar, anna waa iska dhiciyey. Ninka ragga haddii lasoo weeraro wuu dagaalamayaa. Laba nin oo social media kuwada jirtaan nahay, anytime is cafin karnaa, wax big deal maha taas. Waxa u qaba maanta cuqdada u qabana ma jirto. Meel lagu caayayo iyo meel dambe looga hadlayna ma joogo. Wax dambe aan ku haystana ma jirto. Dambe looga caayayo iyo meel dambe loogu tabaraacayo iyo meel kasta oo mataqaanaa uu dagaal kaga jiro, cidda raba is haystaan, banaanka ka taaganayo. Wiilkaa soo qoraysan wax naga dhexeeyo ma jirto. Aniga asaga iskuma tabaraacin, xataa isma caayin weligay aleey. Wax naga dhexeeyo oo khilaafaad ah ma jiro. Hal khilaafaad oo naga dhexeeyo maanta aan ogahay oo asana ogyahayna ma jiro. Wallahi alcadiim, ima caayin, ma caayin, that's it. Qof markaa isdagaashana cafis iyo cafis la-aan ay diri kartaa, mogtahay.
Laakiin waxa isku haysano oo astan aan wax ima dhihin, anna as wax ima dhihin. Cafallah, halkaasaan kala taagannahay. Cafa alli masaamix. Marka aniga ninka is haysano wada ogtihiin, aniga ninka is haysano wada ogtihiin. Ninkaas cafiskeenna iyo cafis la-aanteenna marka is aragna dhacaysaa. Ninkaas aan maragna magaciisa sheego, laakiin maalinka is aragno, aan face to face u kulanno, aan is aragno, is hor istaagno oo cidna aysan noo dhexeynin, maalinkaas cafiskiisa maalinkaas wixii aan kala helno kadib aan ka wada xaaltamayna. Cafis kale ma jiro. Magaciisa maro inaan sheego, laakiin hal nin waayo. Waxa kale ani waxa kale wax problem ani igu hayaan ma lahan iyo waxay igu sameeyeen ma lahan. Ninkaas maalinka is aragno, haddaa laandheero tahay, maalin kasta laandheernimada wax ku qabanaysaa. Haddaa laandheero tahay oo aad beerka garaacan jirtaa, dhihi jirtay wiil mataqaanaa laandheera ahay, wiil reer Gaalkacyada ahay, wiil reer Muduga ahay, maalinka is aragno ee mudugnimada shaqeynaysa ee gaalkacyanimada. Inta ka sokayso wax hadal mataqaana ona dhex maraayo, cayna dhex marayso ma jiro. As soon waa kulmi doonaa, as soon as possible, sida ugu dhaqsiyaha badan leh. Isoo duceeya.